Banaani. Marka adiga adaad constitutionkaaga eegtid, waxaa ku qoran Soomaaliya oo madax bannaan, sovereign, iyo Somaliland oo madax bannaan waxay ku midoobi doonaan si democratic ah. Waxay markaas abuuri doonaan wadanka saddexaad la oran doono Somali Republic. Wadankan saddexaad marka adigu waxaad rabtay confederation kale inay kusoo galaan. Marka adiga waxaad ahayd weli wad arag confederation waxaa gali kara un wadamo madax bannaan. Marka adigu waad madax bannaanayd, waad sal fududayd, waayo waxaad u malaynaysay Soomaaliya inay madax bannaanaanayso. Maa sugin intay madax bannaanaanayso ina waxaan qortid. Waxaa la rabay inaad sugtid, aad eegaysid, inaad eegtid Soomaaliya meeshay u dhaci doonto. Constitutionkaagii waad soo dejisatay. Marka Somali Republican wuxuu aday la ansaxin lahaa kan ala ku sheegi lahaa confederation, Soomaaliya aday madax banaanaan lahayd. Si Soomaaliya arag may qaadanin weligeed madax banaani, laguma quurin, lama siinin. Sababtaasay Soomaaliya u sugtay July 1st markii Somali Republic la abuurayay. Adiguna maad fikirin maxay Soomaaliya keligeed ugu dabaal degi weyday madax banaanideeda. Marka wadan la siinaya madax banaani, way dabaal degaan, calankooda iyo istaataan, kaale iskaar wax qurux badan ay ka dhigtaan. Soomaaliyadu maxay u maxay teedii maxay u seegtay iyadu madax banaanideeda? Taadii waad aragtay, Hargeysa calankii waad saateen, kana siib kana saar, waa dabaal degteen. Tima Cadde gabay qurux badan uu tiriyey, waad arkayseen indhihii nooshana. Ingiriiska calankoodii ay dhigeen, kii British Protectorate, adiguna kaagii kii shanta Soomaaliyeed. Waa adigu axdigaagiaad ku socotaa. Marka Somali Republic aduu hirgeli lahaa, kaasa la oran lahaa confederation. Marka waxaa la rabi lahaa Somaliland oo madax bannaan, Italia Soomaaliya oo madax bannaan, Djibouti oo madax bannaan, NFD oo madax bannaan, Hawd Reserve Area Ogadenia oo madax bannaan inay kusoo biraan confederationka. Macnihiisa haddana waa ka baxi kartaan, ciddii rabto uu ka baxi karaa. Se dhibaatada confederation sidaas umuu dhicin deh. Marka maybay dhicin Somali Republic, maybay dhicin. Adaad eegtid Somali Republican la sheegayo, adaad eegin aduu ansaxsanayahay, aduu ansaxsanayn. Marka la kabayo Somali Republic, waxa kabay saddex sharci. Saddex sharcigan wuxuu dhex maray un Somaliland iyo Ingiriiska. Waxaa la ku leeyahay Somali Republican wuxuu dhaxlay Somaliland. Soomaaliya shuqul kumaba lahaa sharciyada ku jira Somali Republic. Bal waalidaas eega, Somali Republican oo aan ansaxsanayn oo weliba dhacin waxa weeye runtii Somaliland un warqadihii Somaliland ala ku kakabay. Bal waalidaas eega, kaasay maanta Soomaaliya ku shaqaysanayaan, warqadihii Somali Republic, maadaama waa kaagii ay Soomaaliya meel walba kula maraysa. Adigana waxaad aqbashay, Maxamed Cabdisamad, ina waddankaaga waddan madax bannaan oo dabadi la siiyo madax banaanida, ina maanta adiga lakugu shaambadeeyo meel aan sharciyeysnayn, de facto. Marka caalamka waxay odhanayaan Somaliland Berbera xoogay ku haysataa, se sharciyan Soomaaliya iskale Berbera. Waalidaas eega. Fatxiya, kusoo dhow walaalo.
Haa, ikra lahado xuduud hagaa inay xoogaa yar adkeeyo arrinta aadna ka dhawaadhisay. Waxyaalahay kaa yaabinaya markaad research baan sameeyey, waxaa dhacday July 1st 1960gii tigamadan sheegan malayaa, heestii lagu qaaday Xamar may ahayn hees Soomaaliya, waxay ahayd heestii Talyaaniga loo qaadi jiray Mussolini laga calanka lagu saaray. Halkaa lugba waxba timid baa lugta ku jirta la yidhahdaa waxba halkaa waxbaa ma garanaysaa ani kila muuqato arrintaas waa arrin dadka laga qariyey. Yani waxyaabaha la yaabaysid dadkeenu inay foojignaanta adnaa ka hadlayside eeg, waxaa tirahdaa fiirsada hal baa la siistaa. Haddaad wax u fiirsan weydo, waxaan baari weydo, dhibaatada leedahay iska socon maama adduunka. Eeg hadda marka yacni.
Waxa iga yaabiyey anoo ogeyn ma arkay research markaan baaro, ma arkay ninka, even ninka ninba ka hadlaya oo berigaa meesha taagnaa oo le waxaa la saaraya iminkii national hymnkii Soomaaliya la saaraya. Eegata, waa la furay, wuxuu kuleeyahay waa nin Talyaani oo berigii heesaha loo qaadayay ninkii Mussolini dhalinyarta lagu gowaabinayay fascismiga ayaa loo saaray. Su-aal baa waxaan waadhe dadkeenu miyaynu waxaan anaga la socon? Lagama yaaba inaan loo sheegay, lagama yaaba meesha inay joogeen. Eegata, marka waxyaabaha yaabinayay arkaysaa, Talyaaniguna aad iyo aad buu ula shaqeynaya. Waa Soomaaliya uu isagaa iibsaday, he own it, so he's playing a lot of game, magaranaysaa, behind the door. Marka inaku waxaa lagu sheegay Soomaaliya, Soomaali inakaa iskale. Soomaaliya waa arkaynaa inaynay hayn, but waa dad maaha homogeneousna maaha, waa dad isku midna maaha, ethnic badan bay leeyihiin, luqad badan ku hadlaan. Dadku taariikhda saa loo sheegayay Soomaali, reer Soomaaliya ay u dagaalamaan arkaysa. Waxaa arkaysa markuu qofku been u dagaalamayo wuu ka gariiraa. Maanta ani ma haysato dhibaato odhanaysa ma tahay Soomaaliya Soomaali mati eegata, iyaga dhibaato haysta waa dade maaha, asal maaha iyagii, wixiina male iyagu mana garanayaan. Marka ay kugu soo boodayaan, way kula dagaalamayaan. Isnoo waa khalad. Dadkeeni maaha waa inay iska dhegeystaan maaha, waana sheeko beena, waa sheeko la asaasay oona meel u socon. Marka anigu waxaan aaminsanahay waa dhanin shan Soomaaliyeed baa jirta ahaan lahaa inaan la odhanin, waa Soomaali badan baa jirta hala yidhahdo. Anigu waxaan isleeyahay terminologyga dadka ay isticmaalayaan inaan laga daayiyo, waa dhe ku ka daran oo kaaga difaacayaa la sameeyo. Soomaalida badan tahay, eegata, Soomaali badan baa jirta. Waayo berigaa markaa 60kii masaan baa oran jiray, lama jiro shan Soomaali jirta, Soomaali badan baa jirta la oran jiray. Okay, marka waxa weeye dadku inay terminologyga dadkeena ku waalanaya been baa jirta, shan baa laga soo celiya, shan baa jirta, shan baa jirta, sheeka caynkaas oo kalaa wax allaale wax ka jira ma jiray. Soomaali badan baa jirtay, nin walba dhulkiisa dadkiisa. Xidhnay Cigaal uu markii dambe waa ku odhan jiray NFD ayuu dhiibay Cigaal. Eeg hadda waa waxay akhriyaan, ma garanaysaa, reer Soomaaliya u fiirso, which is normally waana been weeye. Isagu wuxuu yidhi war haddii ay Soomaaliya rabto inay raacaan, halkay joogaan ku xoroobaan oo ay nagu soo biiraan markay waqtiga qaataan. Waa siduu isagu u dhigay, waa tii lagu dili gaadhay. Eeg hadda, because waxaa kutusa markaasi inay sheeko been hayd, inaan dadkana doonaynba wax meesha qabsanaya qabsadana ay yeesheen ay noqotay Somaliland, inta kale uma baahna. Oo David Siyaad Baraabada ka sheekeeyey, nin baa ka sheekeynaya odhanaya markuu dagaalkii tegey 77kii, markii uu galay Goday iyo meelaha uu tegey baa laigu yidhi, waxaa la yidhi naga bax, baa la yidhi naga bax, iyaga ka bax, dadkan maanta u dagaalamaya iyaga ogaadeen waxay naga baxay ku yidhahdeen Siyaad Barrow. Siduu ka soo baxay dad baa koranaya, waxaa la yidhi maya, waa saa ka sheekeynaya. Marka waxani waa wax waa rhetoric la akrinaya oo beena oo ma garanaysaa dadkii laga dhaadhiciyey shan Soomaali baa jirtay. Waaba una fiirsada 77kii maxaa loo dagaalamay? Waa been. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal lagu xoreynaya halkan, waxa dagaal Somaliland lagu baabiinaya. Marka dadku waa inay u fahmaan, mar dambe ay fahmeen oo saraakiisha waa lagu laayey meeshaas diyaaradii wixii dadki mar walba marka Ethiopia dagaal soo qaado dadkii unbay leynaysa, qofka may leynaysa, iyagu ma yaqaanaba. 1964kiina dagaalkii dhacay marka dib lagu celiyo, waxay soo baxday inuu Xabashidu markay ogaadeen inay Soomaaliya Somaliland qabsatay. Eeg hadda, Soomaaliya markay Somaliland qabsatay ayay yidhahdeen iminka kusoo intaad qabsan kartiin qabsada. Sacbay soo galeen 1964kii. U fiirsada, dadkeeni shicibkeeni labada boor degan, xagga hawdka iyo halka degan iyo halkan magaranaysa reserveka degan iyo Somaliland labadaba la dagaalamay oo iska ceshay Xabashadii, ma garat? Marka taariikhdeena si kala wax loo dadka loogu sheega. Marka taasina waa very important way. Soomaalidu iyo Soomaali meesha joogto, dadka reer Somaliland, iyadu Somaliland wax u qabatay, Soomaali wax u qabatay, laakiin reer Somaliland wax ay u qabteen may jirin, kamana dhici taarikh, waana been. Meel ay ku qortaan iyo buug ku qortaan ay sheegtaan xaq ma jiraan. Waa loo dheer haligaada noo jooga. Asalaamu calaykum.
Haligoobow, Adigoo wax badan aan kaa barto, walaalo. Ilaahay jazaakala khayr, Ilaahay waa ku siiyo khayr badan. Dadaalka un waan badinaynaa. Ila anigu waxa dari waxaan ku jiray dadka aan waxnana baarin oo wax walba iska liqi jiray, laakiin wax una igu oran jiray khaladad, waxa meeshan ka jira khaladaad badan. Yacni su'aalo badan aan isweydiin jiray, because markaan reer Soomaaliya ku arkay meeshan America, anigu reer Soomaaliya runtii maan garanaynin. Se markaan ku arkay meeshan jaamacadda, waxaan dareemay waxaa jira yacni difference. Waa anigu Somaliland kumaan dhalanin weligay, dadkan dee maan arkin. Marka waan dareemay inay jirto difference. Reer Somaliland se markay noo iman jireen, maan ha dhinaca luuqadda de way igaga ficnaayeen, laakiin sidan kale dee isku dadkii unaan ahayn. Waa aniga waxaa laigu soo koriyey meel very conservative, dad badanna maan kulmi jirin. Yacni laima ogoleyn inaan ka baxo waxa la i baray aniga. Marka waxa la i baray de wuxuu ka yimid dhinacan Somaliland. Marka khalkhal ay galay markaas markaan arki jiray reer Soomaaliya. Eedan waxaa jirta gabadh markaas Facebook aan ku jirnay, way igu qabsatay waxaas. Gabadha waxa weeye reer Somaliland aabaheed, laakiin I think hooyadeed waa reer meeshan Puntland. Marka waxaan iri, waxay igu tiri, "Oo maxaa sidan u tiri? Waxaan de waa caadi." Marka ani waxaan ku yiri, "Waxaan de caadi ma aha." Haddana isku markaas isku age aanu nahay, isku faac. Marka anigu waan yaab, waxaan idhi, gabadhan waxay igu oranaysaa waxaan hadda kama sheegi karo meeshan, waxan waa caadi. Anigana de waan garanay waxan inuu caadi aan ahayn. Markaas aan anigu dareemay inay meeshan ka jirto distinction, delineation, inay dadkan isku midkii aan ahayn. Okay, waan ka boodnay. Marka reer Somaliland maxay ugu dhegan yihiin? Isweydiiya. Reer Somaliland kama aqli badi, kama de aqliga kama, waa reer dad aada u aqli badan reer Somaliland. Se wax isweydiiya, sababta ay iska indhatirayaan runta waa maxay? Su-aashaas isweydiiya. There is a reason, waa defense mechanism. Eeg, waxaad ku oranaysaan dad oo weligood laku yidhi kan waxaan aan ku sheegayno waa run, waa lakugu soo koriyey, waa qaarkiin way dhinteen. Waxaa la yidhi waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo shanta Soomaaliyeed, isku dadkii aanu ahayn, waa lana kala jarjaray, gumaysiyana cadowtnimadana dhex dhigay. Yacni waa lakugu soo shubay day in, day out, day in, day out. Meel kale wax kale ma maqlaysid, kaas un. Waxaa Soomaalinimo wax lakaga dhigay, yacni adaad ka baxdid inaad kufrida camal. Ka fikira qofkaas adaad mar un ku tiraadid waxan dhan aa sheegaysid waxna kama jiraan, dee khalkhal wuu galaya. Waa wax la yidhahdo cognitive dissonance, yacni adiga dhan waxa galaysa khalkhal. Marka dadka maxay sameeyaan? Marka dadka badankood beentaasay ay ku dhigaan, waayo waxay diidanayaan, waxay iska difaacayaan runta oo aad u qaraar. Waa psychology, soo eega. Marka anigu waan igu dhaaranaya, reer Somaliland waxay odhan, "Ah, dee nagu dhacday, jabkaasu nagu dhacay." Eeg, excuse way keenaan meesha. Waxay ku odhanayaan, "Dee annaka geynay madax banaanideena, annaka tuurnay madax banaanideena." Madax banaanima waxaa tuuri kartidba? Isweydii, madax banaanima shay la tuuri karoba? Even adaa tuurtay, let's say waxaa tiri 26 June 1960 wax kuma falayo, let's say waaba tiri adiga, ma waddan kale oo border kale leh oo another geographical boundary aad siinaysa markaas madax banaanidaada? Waxaas, for example, waxaan siinayaa, yani markaan hadlayo ma aqaani reer Somaliland aday fahmayaan. Waxaan ka wadaa, let's say waabad u bareedhay inaad tirahdid 26 June waan tuuray, wax kuma falayo, Waxay xasuusinaysaa dhibaato badan aan anigu sugaysay. Let's say waxaa tiri waan duuduubayaa, waan tuurayaa, 1991 waxaan ka dhiganayaa madax banaani cusub. Okay, 26 June ma wadan kale mise meel kale may sheegan kartaa 26 June markaas? Waayo 26 June maxaa la siiyey horta? Muxuu, what is independence? Muxuu yahay? Xagaa la siiyey se? The 26 June waxa la siiyey border cayiman. Waa dhulkan keliya la yidhahdo Somaliland a 26 June ku shaqaysan kara, cid kale dee kuma shaqaysan karto. 26 June waxaa la yidhi waxaa iska leh borderkan dhinaca bari Soomaaliya iyo Somaliland, dhinacan koonfurta Ethiopia iyo Somaliland, dhinaca galbeedka Djibouti iyo Somaliland, iyo dhinaca waqooyiga badda the Gulf of Aden. Soomaaliya markaas markaad odhanaysid aad ka haysato, dee caalamkaad been u sheegtay. Soomaaliya dee borderkan iyadu kuma jirto. Maaragtay, sidaas adaan u dhigo, waa tuuri kartaan, waad odhan kartaan no, painful, painful memories, wuxuu soo xasuusinayaa rafaad aada u badan, waan u bareeray inaan tuuro 26 June. Waad odhan kartaan, akhtiyaarka adigaa leh, waad daldali kartaan 26 June, laakiin ma meel kale aad siinaysaan? Waa maya. Adaad meesha kale siisaan, waxaad odhanaysaan khayraadka ku jirta meeshan borderkan uu 26 June iska leh, dee dhulkaas a qaadanaya. Hadda adigu waxaad u saxiixday Soomaaliya inay khayraadkaaga borderkan ku jira inay iyadu sheegato. Berbera aad ku soo rafaaday, made portkan haddaa samaysataan, jettygan Sanaag, frankincense, fooxa, dahabka meeshan Jiidali, inaad tirahdeen dee Soomaaliyaanu siinay. Waayo 26 June, Maxamed Cabdisamad, kan waa inaad reer Somaliland aan ka dhaadhicsino. 26 June adaad dayacdaan, aad waa tuuri kartaan, waxaad ku tuuri kartaan qashinka, laakiin adaad dad kale siisaan, dee dadkaas khayraadkii iyo resourceskii iyo strategic locationkii Somaliland aa siiseen. Kaas adaan sidaas u dhigo, Cali Global, dadku may baqaneen markaas?
Maya, ina si fiican baad dhigteen, waa si fiican baad macnaysay. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan, ay dee ay maqlaan oo u baahannahay inaan u sheegno. Saa sheegtay, 100% ku raacsanahay arrintan. Soomaalidan badanee dadku dee shan bay ku odhanayaane, Soomaalida way badnaayeene, ilaan may jirin 60kii waxa ka horreeya shan Soomaaliya may jirin. Dadkan baa kuweenun baa afkun ka xaday, ma garatay, si ay soo koobaan, ma garatay. Laakiin Soomaalida way badnaayeen. Laakiin taariikhdan iminka madhowtole qof ay soo diray warqad odhanaysa Soomaaliya xoroobaysa, maxay xornimo qaadanaysa. Buuga arrinta projectka ay UN diyaarinaysay, markay ay waxaanay diyaarinayeen, ay qorqorayeen, Talyaanigu taariikhdiisu waxaa kusoo 55 isagoo UN kusoo biiray, 50gii 53giiba ayaa arrinta laga shaqaynayay. Talyaaniga laftiisa isaga lama siinin mandate inuu waagada, he was not even member of the UN. Laakiin waxaa ka dhacday meeshaas, waxaa ka socotay arrimo, waxaa socotay laga loo yaabay oo dee magaranaysaa, dee mafia baa ka socotay. Saddex wadan oo kalaa loo saaray, magaranaysaa, inay waxa ka shaqeeyaan. Now 55 markuu kusoo biiray, marka haddana sheekada sii badiyey arrinta odhanaysa Soomaaliya jirtay oo waa la kala googooyo wixii, magaranaysaa, meesha iyo UNESCO iyo balaya meesha ayaa soo martay oo lagu qorayo laga shaqaynayay. Weli waxay si fiican u gashay 58kii markay qabsadeen Talyaanigu, wuxuu noqday isagaa maamulayay UNESCO waqtigaa maamulayay. Halkaasay sheekadu, magaranaysa, ay sheekadaas la sameeyey. Laakiin Soomaaliya inay xorowdo iyo qaadato iyo shay laga sheekeynayo, articleka 1 ee ugu horeeya waxaa ku qoran warqadda sare, xagga sare ha eegina. Article ugu horeeya waa inuu intaasoo article ay buuxisaa la yiri. Ka ugu horeeya waxaa ku qoran waa inay yeelataa border cayiman. Way ku dhacday markaa Soomaaliya. Markaa habluhu idin leeyihiin Somaliland baa la hoosgeeyey, way nagu soo biireen markaa inaku, laakiin dadkiibaa loo tusay inay xorowday iyadii. Waana waa Waa systemka la sameeyey ee dadka laga dhaadhiciyey, woo khaldan weliba marka si fiican loo eego. Maalintoona baa ka hadlaya, arkayay nin ka arkay bug baan ku dhigtayo, muu iloobay halka saraha eegin, laakiin artikelada uga hooseeya haddii buuxin weydo Soomaaliya ma dhacayso, dowladna ma noqon karto. Marka waa ognahay inay ku dhacday article 1. Waa dhada Talyaanigu, Ethiopia iyo Soomaaliya border ma jirin. Ethiopia may arrinta waa la xalin waayey, so markaa border male. Marka innaka systemka dadkii daacad ma haayeen. Waxa meeshii ka dhacay waxa weeye Talyaaniga waxa la waday. Anigu waxaan maqlay Talyaaniga ku qoray Soomaaliya, ku qoray oo ka saaray Somalia Republic, waxaan ka tuuray, yiri Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa noqday Soomaaliya ayuu ku qoray. Intaa aanu maqlay waa dhada beriga Soomaaliya may lahayn safiir, may ku lahayn meesha. Marka tactigu wax waa la socday. UN to khalad may gashay? Haa, khalad way gashay, because waxay gashay khalad ummadda reer Somaliland waxay ku samaysay, waxa soo softa genocide bay ku samaysay, wixii oo dhan bay dadkaasi soo been ka qortay. Taas baad ku doodi kartaa. UN to way ogahay anu khaldanta, waan ognahay. Pretty sure, waan ogahay inay Somaliland ku khaldantay. Marka khaladkii baa la rabaa inaan si kale loo dhigo. Marka maynu fahm weynay dee dadkii baa loo baahan yahay fahmaan oo ay dooda meel ay meel dhigaan, oo maaha inaan soo qaadano waxay khaladkaa dadka lagu akhriyay. Marka Soomaaliya may buuxin, waa kuwa idhaahda isku darkii bay dhahaan July 1st, maaha un xorownay. Dadku hadda kuwan taana iska ilaaliyo. Waxa kuwa niman waa isku darkii weeye July 1st. Maalinta way udbayso arkaysa, waa kii 26 June buu sheeganayay Soomaaliya xorriyay 26 June, laakiin July 1st wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa kii lahaa waxa weeye isku darkii, waa u fiirsada. Marka dadku isku darama dhicin de eegaa nagu soo biiray oo wixii ni qaatay oo ku sameeyey modification. Ta labaad, imika member kama aha iyadu UN full maaha, member kama aha, waayo the federal government of Somalia ayay samaysteen, which is normal. You can change wixii hore in a term markaad loo eego legally waxay hore qoreen. Marka constitutionkii waxa lagu yidhi iyaga laftoodu maca 60kii waa tii la yidhi laga soo qaado aftiya, laga soo qaado dadka laga qaado, waynu diidnay. Baalna waa laga been sheegay mar labaad haddana. Eeg hadda, eeg hadda. Laakiin waa tii dee la Walaweyn, tii dee arrintii la yidhi Somaliland oo waxa degan ba Walaweyn. Maandhow arkay qaar ka sheekeynayo reer Soomaaliya. Eeg hadda, waa lagu yasayaaba, dad badan yar may joogin meesha, dad baa joog. Eeg, taariikhda Somaliland way dhibtaa reer Soomaaliya. Tutaan ii sheegaya waa ragga madaxda meesha jooga Somaliland way ka been sheegaan. Marka inaku waa inay noqono vocal, dadkeena u sheegno waxa dhabta ay saxda ahayd ee dadkeena loo sheego, ee loo sheego taariikhda tahay. Waxana waa wax soconaya oo ma joogo istaagaan in kitaabay wadaan oo wadamo dhan baa la socdo oo rag bay hayaargaranayaanoo waadhada maskax kuma hayaan iyagu meeshan la imanayaan, adduunka la imanayaan, waa loo shaqeeyaa. Marka kulley arrimo badan baan u baahan inaynu fahano oo dadkeena u sheegno Soomaaliya weligeed may qaadan xornimo, xornimada may gaadhin. Waxaan ay wadaana waa la arkaya. Waa waxaan markaa maanta adigana lagugu soo socdo la rabo inaad ka khasaarsan lagu daro. Now inaku dadkeena reer Somaliland waxyaabaha la isweydiiyo waxaa kamid ah, hadday dee aan rabno weeyaan the realityga aan isku sheegno weeye reer Somaliland waxa weeyaan nin reer Somaliland oo Xamar laga inuu taga ma ahayn oo siyaasad ka qayb qaato Somaliland uu ku xumeeyo inaa la helo may ahayn. Maxaa markaa dhacay? Wixiina soo maray baynu xusuus yaanu ilownaba. Aniga aqliga ma galayso, aqliga ma galayso, maskaxdeena way ka weyn tahay, waxaan loo dul qaadan karayn ma. Okay, dad badan waxaa ka tegay baan aqaana anigu halka nala joogay, qaar imika ka tegay baan arkaynaa meesha wax ka haya, waan ognahay waxay u tegeen, waan arkaynaa. Mala kule weydna kumale Somaliland, Somaliland may daranin. Marka inagu waxaan u baahan nahay wixii socday arkayna waa inaan noqono vocal, siyaasiyiinta dhagaha loogu sheego, dadkaana shicibkana loo sheego wixii meesha wax ka xun yihiin. Waa dhexaan inay ku xidhnaadaan maaha in limbo ku iga meero, saas looma baahna. Marka aragti dheer baa loo baahan yahay. Waa naga joogaanahay, waa sax, waan ku raacsan taariikhdu waa saas sheegtay weyn adeer, waana fiican tahay, kuwa joojin mayna insha Allah. Kulli marmar bay naga go'aysahay, laakiin insha Allah waynu ku wadaynaa. Marka waan kula joogaa insha Allah. Soo dhawaada dib soo furo, bal fikradada su'aala weydiinsiina, su'aalaha soo furona weydiiya, su'aala weydiiya. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Waniyo waa islaamayaa malaha ma ku socdaa adnay.
Lay maqlayaa horta?
Ku soco, ku soco, haa, maqlay, ku soco.
Ni horta waan idin salaamayaa. Anu waxaan doonayaa inaan hal qodob uun yaro dul istaago. Horta eeg, historyga haddaad dib ugu laabato, waxyaalo badan oo dee qaldamayna waa jiraan, oo qaladku uu ka yimiday reer Somaliland moogtay. Qaladka ugu badan marka la eego xagga Somaliland buu ka yimiday baan anigu aaminsanahay, ma garaat? Eeg, Talyaanigu wuxuu ahaa wadamadii ku fashilmay dagaalkii labaad ee adduunka moogtay, waana sababta loo hoosgeeyey koonfurta UN-ta loo hoosgeeyey, sababtaasay ahayd.
Ay ay. Halo, ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Qaadiro, waxaa tiraa koonfuraha, waxaa tiraa Soomaaliya hoosgeeda de.
Ha, waa sababta loo hoosgeeyey markaa maaragtay Soomaaliya sababta loo hoosgeeyey bay ahayd UN-ta moogtay, oo maaragtay maadaama Talyaanigu ku fashilmay, waa kii markaa Ingiriisku dee dhulkan oo dhan ba wada hay qabsaday. Markaa inaad la socotaan mooyaane, SYL waxaa la sameeyey intii uu Ingiriisku haystay baa la sameeyey, ma garateen? Waa tii Ingiriisku uu maaragtay shir baa ka dhacay Jijiga baan u malaynaya mise Diri Dhawa, labadaa mid bay ahayd, ma xasuusto. Markaa ay Soomaalidu iskugu timiday, Ingiriiskana ka shaqeeyey shirkaa. Reasonka uga shaqeeyaya haddaba Ingiriisku muxuu ahaa? Ingiriisku wuxuu doonayay inuu Soomaalida wada siiyo hal maalin, uu isagu xorriyadda siiyuu doonayay Soomaali oo dhan, maadaama uu NFD na gacanta ku hayay oo dee Kenya ay ku jirtay, Somalilandna uu gacanta ku hayay, Allahu mustacaan, qaybta Itoobiyana uu isagu ku daray. Saddexdaaba isagaa markaa waa u fududayd qaybta Itoobiyana inuu soo celiyo oo maaragtay uu ka soo jaro. Qaybta NFD na isagaaba hayeyba, Somalilandna isagaa gacanta ku hayay, maaragtay Soomaaliyana waktigaa isagay gacanta u gashay oo gacanta isagaa ku hayay. Marka waa kii Jigjiga, waa tii shir lagu qabtay ee laisugu yimiday macal qaybtii maaragtay Jabuuti, waa tii halkaa la iskugu wada yimiday. Shirkaa waxaa ka soo baxay waxay ahayd in Ingiriiska maaragtay uu xorriyadda gaadhsiiyo ayaa lagu soo heshiiyey oo maaragtay saasay ahayd moogtay. Sidaa markii shirkii laga soo laabtay, haddaba maxaa dhacay kabacdi? Waxaa dhacay, inaad la socotaan mooyaane, UN tu waxay u soo dirtay koonfurta, maadaama dee ay Talyaanigu ku fashilmay, Talyaaniguna weli uu ku dheganaayo, anaa gaadhsiinayabu isaguna lahaa moogti. Ingiriiska oo xagga dambe ka riixayana wuxuu lahaa maaragtay iyaga vote ha laga qaado, referendum ha laga qaada buu lahaa moogti koonfurta, ma garanaysa? Marka waa tii saddex waddan ayaa loo soo diray koonfurta, saddex nin baa loo soo diray weliba oo waddanka Philippine la yidhaahdo iyo Colombia iyo allahu mustacaan Masar, oo safiirkii Masar waktigaa safiir ahaa UNta miyuu ka ahaa, I don't know, nin caan ahaa buu ahaa, baa loo soo diray. Hadda magaciisii ma xasuusto. Waa kii saddexdaa nin baa loo soo diray. Saddexda nin aduu waxoogaa way yara fahmi waayeen, inkastoo maaragtay ka Masar uu dhex galay oo laakiin su-aalahay weydiinayaanna waxay ahayd: ma Talyaaniga ayaa xorriyadda idin gaadhsiinaya mise waddan kalea laydinku dhiibaa? Marka adigu way fahmi waayeen. Laba waddan oo kalea laga soo daba diro, Maraykanka iyo India ayaa laga soo daba diray, ma garateen? Markaa saasay u dhacday. Codka ugu badan ay qaadeen waxay ahayd shacabka markii ay dee ka qaadeen, waxay Talyaaniga ayay choice gareeyeen iyagu, ma garatay? Qorshuhuna muxuu ahaa oo shirkii markaa halkaasay horta kaga baxeenba iyagu, ma garateen? Marka shacabkii iyo dee markii la weydiiyey waxay doorteen Talyaani, ma garateen? Saasay ahayd. Qodobkii markaa lagu soo heshiiyey already waa jabiyeen.
Waa kii dee Aadan Cadde iyo xagga ay aadeen, Cigaaliyana waa kuwii iyaguna UN ta aaday. Haddaba qaladku ugu weyni waxaa reer Somaliland baa galay niyon, ma garateen? Xaqiiqada runta lagama gabada, moogti. Waxay ahayd inay sugaan bay ahayd oo dowladnimadooda ayar iska qaataan, dhac hawlahooda ayar iska wataan, moogti, garanaysa. Haddii markaa iyagoo dowladnimadoodii soo qaatay oo iyagoo Somaliland sidaa ku qaatay, haddii ay maaragtay toos maaragtay dee dowladnimadana la dhisi lahaa, markaa ka bacdi haba la isku biiraba, wixii de wax cad buu noqon lahaa, ma gortay, oo la garan kara dee, ma garanaysa. Markiiba waa lala yaacay wixii. Marka anu qaladku halkaasu ka yimid baan aaminsanahay, laakiin qolyahaasi markiiba waa ka baxeen, ma ogtay. In hal mar la wada qaato hadda qaybta Etoobiya waa la soo jeeri lahaa, tan Kenya waa la soo jeeri lahaa haddii ay dooran lahaayeen referendum hana laga qaado, Talyaaniga Ingiriiska ay u codayn lahaayeen. Marka Ingiriisku ayar buu saddexdan intuu soo qabto afartaba isku geyn lahaa, saasuu xornimada lagu qaadan lahaa, moogtay. Jabuutina markay qaadato dee waa ayar baa lagu soo dari lahaa, moogtay, maalkay qaadanaysa, moogtay, Frenchiga ka qaadanaysa, moogtay, haddii afartii kale gacanta lagu hayo. Marka qaladka ugu weyn halkaas ka yimiday. Marka reer Somaliland oo iyagu aaminsanaa midnimadan Soomaali weynta hadda la sheego, waxa aaminsanaa maaragtay reer Somaliland baa aaminsanaa, may aaminsanayn koonfurtu, ma garate. Waa ka baxeen iyagu mar horeba, laakiin cidda aaminsanayd ee dabada ka riixaysa ee lahayd maaragtay Soomaali weynta markaa waxay ahayd maaragtay reer Somaliland. Iyagu mar horeyba koonfurta ka baxeen. Anu taasaan aaminsanay. Waad isalaamaya. Taariikhda haddii dib loo baadhbaadhana waxyaalo badan baa la ogaanaya. Waad isalaamaya.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waad fiicanta, soo dhawow. Waxoogaa baad rabaa inaan ku yar saxo inaadeer. Eeg, taariikhda kaad ka sheekaysay wax badan baa saxa, laakiin wax badan baa hadii good moodaa inay eeg arrinta saddexda waddan ee UN ta fadhiday ee markaa arrinta Soomaaliya arrimaheega waday UN ta ka dhacday, Philippine iyo Colombia iyo Masar. Arrimahaas waa arrinta markaa waxay ahayd before 55 kiiba 53 kii bay ahayd oo Talyaanigu muu lahayn site, kumuu lahayn seat, kumuu lahayn UN ta. Markaa muu qaadi karin mas-uuliyad. Markaa waddamadan kalaa markaa looga dhigay inay meesha maamulaan oo ay arrinta gacanta ku hayaan. Taas baa halkaas halkaa ay dhig. Arrintan Soomaali weyn, inagu waxaanu naqaanaa qabida Soomaali weyn, waxaanu naqaanaa sida Soomaalidu tiraa shanta Soomaaliyeed, inkastoo termigaas khalad yahay, shanta Soomaali yaanu naqaanaa inagu, laakiin reer Soomaaliya waxay u yaqaanaan Somaliland iyo Soomaaliya u yaqaanaan Soomaali weyn iyagu. Eeg hadda, taas waa mid kale. Waxyaaba waxa jira in terminology dadkeenu wada hadlayno iyo waxaan rabno inaynu fahanno wanaagsan. Somaliland sharciyan international law marka loo eego, waxay doonaysay markay weyday waxay la sameeyey baa aanu caddeynana. Waxa weeye Soomaaliya may noqon dowlad, may noqon. Waa runtaasoo dowladda Soomaaliya markii loo yimid ee u yimaadeen ay doonayeen inay la yidhaahdo Ingiriiska watay, way ku diideen. Waa runa, eliitka siyaasiyiinta ayaa socday. Waa dhada waxaa jiray markaasi baadhi Talyaanigu aad power lahaa oo SYSN ka xoog weynaa baa jiray Soomaaliya. Marka kaabaa meesha aada u xoogeysto, markaasi siyaasiyiinta way diideen, Talyaaniga ayaana lagu soo celiyo. Taas waa wax dhacay weeye, ma diidanin. Laakiin arrinta Soomaali weynta inta saa loo doonayey, dadku waxaana ka timid fikraddu kama imanin iyaga, innakana waan ku jirnay. Waa how reserve area ka timid. Dadka badankooga Etoobiya haysatay oo aanu arkaynay intay magaranaysaa dee gumaysiga nin midooba haystay. Marka dagaalku weyn ee fikraddaasi inay Soomaali isku timaado oo meel ku xasuusato, waxana Jigjigay ahayd iyo Dardhabana Jigjigay ahayd, laakiin dadka hogaaminaya fikradda weyn waxay ahayd odayaashii waaweynaa reer Somaliland bay ahayd. Somaliland ayaa loo jiray Jigjiga reer Somaliland bay ahayd. Marka iyagu fikradda way qabeen ay doonayeen maaha si iyagu Soomaaliya u doonaysa may ahayn. Marka inaku sharciyan laba dal oo xoroobay may jirin, mid baa keliya xoroobay, waa lagu soo daray Soomaaliya. Laakiin khaladka dhacay waxa weeye constitution iyo legal ahaan baa si khaldan wax loo waday. Israaca iyo waxaan laga sheekeynaya markii dambe la qaaday, 61kii la qaaday, aftida la qaaday. Aftidaasi waxay doonayeen waa kuwa markaa dadkii waxay laga qaadaa bay ahayd Somaliland laga qaado gooni, Soomaaliya gooni laga qaado, masraacisin la yidhaahdo. Lama samayn taasi, okay, which is normally khalada oo de Somaliland adiga constitutionkiiga way la tagtay meesha, wixii lama ansixin.
Marka wax kala la samaystay sharci ahaan adu waa saxsanayd, laakiin iyagaa wixii sameeyey khalada, wixiina wuxuu baaba'ay oo dhanna 19 markuu baaba'ay. Eeg hadda oo dee waa failed state, wixii wada baaba'een. Marka odayaashii socday hamadooda way waayeen, soo maaha? Shaqaaya markaa inaka noo taalo iyagoo inu fahano way khaldameen, waan ognahay, laakiin sixinta iyo inaka waqtigan taaganahay baynu u baahan inaan saxnaa. Maantana horteena hor taallaa, waynu saxsannahay. Maanta waddan baad leedahay, dhul baad haysataa, dhulkaaga baad haysataa, sovereign state baa tahay, de jure baa tahay, waxa way ku dhan yihiin, iyaga waxba ma hayaan. Marka doodeena inagu maha ku noqon mayso odayash baa khaldamay, waynu ka aamusanaa amba ma garanaysaa taariikhda saad 100 version bay kala leeyihiin, laakiin sharci ahaan way og tahay UN ta Soomaaliya inay khaldan tahay haddaynu rabno si sax haddaynu sheekaysanayno. Marka Somaliland inaynu kusoo duwno siyaasiyiinteenii hore waa dhinacaha markaynu doodayno, waana run isku sheegno, laakiin markay noqoto difaaceegana halkaasna waana xoogga la saaraa. Somaliland way ku saxsan 60kii, way ku saxsanayd. Somaliland bay vote bay qaaday oo waxay tiri: "Anu waxaan rabnaa Soomaali weyn baanu rabnaa oo shanta Soomaaliya baan rabnaa." Taas way ma ku saxsanaan, isku khaldanaayeen. Maanta ma taalade, wixii way dhici weydo, ma samaysman Soomaali weyn, ma samaysman. Somali Republic never exist, afkuun bay ka hayn. Marka inagu waxaan u baahannahay maanta inaan fahano Somaliland waktigaa dariiqada way martay, iyagaa ka seexday Soomaaliya because waxay ogaayeen inayna dal noqon karin oo may buuxin shuruudda inay dowladnimo qaadanayaan. Because waa tan imkaan u sheegayay, articleka ugu horeeya waxaa leeyahay adiga iyo Ethiopia border nimo dhexeeyo. So conventionkii caadiga ayee Montevideo ee ugu horeysa, waddankaas waa inuu noqdo waddan cayiman.